Taliyaha militariga Etoobiya ee aaga Dacawaley.
Waa inayna si khaldan iyo si saxa midna ku dhicin.
አዎ፣ ሰላሙ በትክክል ይመጣ እንደሆነ የምንፈልግ ከሆነ
Nabaddu nabaddu haddaan ku doonayn inay si rasmi ah u imaado,
ከግመል ጠባቂ ውጭ
nin geeliisa la jiro wax ka
ማንኛውም ሰው መሳሪያ እንዳይዝ።
Nin qorigiisa wada, nin qori wadan kara lama arko.
ይህን የምናደርገው ለሰላም ስንል ነው።
Markaa taa sameynaynana waa nabadda awgeed baan u sameynayna arrinkaas.
ይህንን ተረዱን።
Taas fahma.
በዚህ ደረጃ ስሩ።
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanayo Xaqiiqa Production, soo dhowaada. Caawa waxaa miiska inoo saaran in muddaa waynu kala maqnayn qodobo badan oo halkan uga hadli doono showgii qarniga oo Hargeysa loogu dhigi doono fanaanadii Xamar ka carootay ama Xamar loo diiday inay show ku qabsato ee Habboon Nuura. Showgaasi siduu u dhici doonaa waa idinla wadaagi doonaa. Qodobka xiga ama aan hormarin doono waxuu noqon doonaa isagana Dacawaaley, magaaladii dagaalka culus ka dhacay ee la gubay, la burburiyey, dabka lagu qabtay, dadkeedii la laayay, maryaha dhiigga lagu kala furtay, oo sidaad muuqaalku soo daawateenba taliyihii militariga Etoobiya caddaynaya ama xaqiijinayo in militariga gacanta ku hayaan magaaladan oo mar kale shaqaaqa ka dhacday ama shaqsi kale oo Araba halkaasi lagu dilay. Ciidamada federaalku weli aana gacanta kusoo dhigin dambiilayaashii geystay. Haddaba dilkaasi ciidamadii Liyu Boolis lugna ay ku lahaayeen iyadana waa qaadaa dhigi doonaa. Labada qodob ayaan rabaa inaan faaqido daqiiqadaha inagu soo aadan. Inta hore waxaa ka afeefanaya, waxaan arkayay saaxiibo badan oo ila soo xiriirayo oo ila: "War maxaa kugu dhacay? War maxaad muuqaal usoo duubi laadahay? War sidee wax u jiraan?" Saaxiibadaasi waxaan u sheegayaa, maadaama aan u wada jawaabi karin, inaan xanuunsanaa muddooyinka lasoo dhaafay. Bini aadanka qofka ahna makhluuqa ah waa uu xanuunsadaa, shaydaankaana xanuunsan. Intaasaan ku maqnaa. Wixii dhacay oo dhan goobjoog baan u ahaa, waan maqlayay, laakiin iima suuragelin inaan halkaa idiin soo fadhiisto oo idinla hadlo ama idiin bayaaniyo siday wax u jiraan. Taas waa taas. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad faafin doontaan, like saari doontaan, sii share garay doontaan sidii caadada inoo ahaydba. Annaga Xaqiiqa Production Team hadafkeenu waa mid, ma nihin dadka warwareega badan. Waa tahay, magaalada Dacawaley dagaal ba waxaa weeye muddo ka hor dagaal baa ka dhacwaad ogeedeen. Waa tii ay bas beeshay, waa tii maryaha dhiigga lagu kala furtay, ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamo dadka deegaanka ah inay isku fara saareen oo dagaal aan waxba la isku reeban goobtaas uu ka dhacay. Cuqaal la afduubtay, masaajida dad lagu laayay, haweeney caruur la dhameeyey, ciidamo Liyu Boolis lagu qabtay. Waxaase oo dhan magaaladii soo martay. Nabad baa la gaaray. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa tii odayada isku yeeray, odayadii reer Dacawaley ilaa Hargeysa ka tegey, beesha Arab iyo guud ahaan reer Sheekh Isxaaq, wuxuu kula shiray magaalada Jigjiga. Nabad baa la gaaray. Wuxuu ballan qaaday in la dhisi doono deegaanka, in ciidamada federaal gacanta ku hayn doonaan, in ciidamadii beesha Arab ee halkaas isaga baxaan iyagana oo aadan dhanka Balligubadle, gaar ahaan ciidankii gurmadka ahaa ee hubaysnaa walaalahood usoo gurmaday inay baxaan dhanka ay Balligubadle qabtaan. Qodobadaasi ayaa lagu heshiiyey. Sarkaalka guud ee ciidamada bariga Etoobiya haystay militariga maalmo ka hor wuxuu yiri ama ballan qaaday in ammaanka deegaanka Dacwaley isagu mas-uul ka yahay, gacantana uu ku hayn doono, isagana wax laga weydii doono. Maxaa dhaca haddaba? Ciidamo ka tirsan Liyu Booliska oo dharka soo bedeshay, sida la xaqiijiyey, ayaa maalin ka hor ku dilay deegaan u dhow Dacwaley qof u dhashay beesha Arab, shaqsi ah ee deegaankan laga yaqaanay. Maleeshiyaadkii waa ay baxsadeen. Ciidamada federaalka ayaa lagu wargeliyey arrintaasi. Ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo la iima sheegin inay gacanta ku dhigeen dambiilayaashii dhibaatada ka geystay Dacawaley ee Liyu Boolis ka tirsanaa. Ilaa iyo hadda ciidamada federaalka ayaa ku daba jiraa laleeyahay, welina uma suuragelay inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkaas naxariis darrada qofkaasi u dilay. Haddaba Dacawaley mar kale dagaal ma diiwaangelin doontaa?
Ma martigelin karto Dacwaley iyo shacabka ku noolba. Shacab nabadeed weeye, nabadaa la isla qaatay. Ciidamadii gurmadka ahaayee ilaa iyo Laanqeerta ilaa iyo ka baxay aagaas waa dib baa loogu celiyay deegaanadoodii. Madaxweyne Cagjar wuu arkaa waxa socdo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, tallaaba ka qaad. Ciidamada federaalkow, soo qobta dambiilayaashii si dhibaato dhacdo looga maaragtaa maarmo ama looga nasto. Intaa baan leeyahay. Marxaladii ugu dambeysay iyo xaaladihii ugu dambeeyey deegaankaasi halkaa ayay maraysaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ama labadii bilood ee lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, nabad iyo amni halkaasi uu ka jiray. Arrintii gabadhii Muqdisho, maalmo ka hor waxaa timid gabadhii Hibaaq, maxaa la oran jiray, gabadhii dhalinyarada ahayd reer Boorama, fanaaniinta xidigaha ka mid ahayd Dayaxbaan, Buandaahagaas hogaamiyo Haboonuura. Waxay la timid nin saaxiibkeeda oo la yiraahdo Marwaan Yare oo isaga reer Muqdisho ah. Gabadhii waxay dhexda ka soo gashay ama markii horeba marti u noqotay dadaan marti gelin karaa, anu sidaasaan oran karaa. Waxay ahaataba, iyadoo gabadhii hees Muqdisho ee ku ammaanaysa soo qaaday, hordhaceedii aanu wada dhegaysanay, wada daawanay, lagu madlanaa inay elid ku dhigto ama heestaas raaligelinta ah iyaduna qaado. Dad badan baa soo hadlay, Bilaal Bulshaawi iyo Jawaahir iyo ado tiam xaafadda Marwaana baa yidhaahdeen, "Annaga, annaga, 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 annaga." Dhalinyaradii kale iyaga kasoo horjeeday ayaa is-hortaag ku samaysay. Waxaa la oran karaa marka gabadhan Haboonuuro ah waxay dhexda u gashay reere Hawiyaha oo isbaacsanayo. Wax kale aniga aan ku qiyaasi karo ama ku qiimeyn karo haba yaraatee maba jirto. Reere Hawiyaha oo isceersanayo oo godob isku haysta ayay dhexda u gashay, intaabaa oran karaa. Alcamuum, magaaladeedii bay ku laabatay Hargeysa, si gobonimo le bay u hadashay. Waxay sheegtay inaysan hadli doonin ama ka hadli doonin wixii halkaasi kula dhacay. Waxaa la xaqiijinayaa in la abaabulay showgii ugu weynaa, ugu cuslaa, ugu miisaanka cuslaa, ugu saameynta badnaa ee Somaliland oo dhan ka dhaca abid. U fiirso, showgii ugu saameynta badnaa, ugu cuslaa ee Somaliland abid ka dhaca ayaa qabaqaabadiisu socotaa, taasi oo looga falcelinayo wixii Haboonuuro kula dhacay magaalada Muqdisho. Waa siday ii xaqiijiyay ilo xog ogaalah oo aan la hadalnay. Waxaa xusid mudan in fanaanka Iskalaaji oo reer Garooba ah inuu habeenkii Haboonuuro halkan loogu diiday showga inuu halkaasi ka dhigayay Hidadhowr, goobtii quruxda badneed ee Hidadhowr ee fanaanada Sahra Halgan lahayd, inuu ka dhigayay show, isagoo wax dhibaataa loo geysan, la cunsuriyadeyn, la dhihin halkaasaa ka timid, si wanaagsan oo maamuus leh oo gobonimo leh in halkaasi loogu dhigay show aada u qurux badan. Waa sida aan xogta ku hayo. Kolley wixii wararoo kusoo kordha ama showgaasi qarniga ee mucjisada leh ee goobta uu ka dhici doono waa isla daawan doonaa. Falcinta reer Somaliland iyo ficilka ay sameynayaan isha ayaanu ku haynaa. Laakiin gabadhaas Haboonuuraha waxay dhexda u gashay dheri gubanayo, dheri gubanayo ayay dhexda u gashay. Sidaa baa oran karaa. Laba reeroodoo isceersanayo ama reere isbaacsanayo, wax noocaasa ayay dhexda u gashay. Ugu dambeyna ma suurogeli showgaas inuu qabsoomo. Wixii faahfaahin ama warara ee kusoo kordho halkan aynu kala wadaagi doonaa. Hadda kadib barnaamijyada imtixaan u noqon doonaa, halkan aan idiin soo gudbi doonaa daqiiqad walba, maalmo walba, wixii dhaco ama wixii soo kordho. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad daawato ilaa iyo dhammaadka, share garayso, like saarto. Aad baa umahadsan.